Ilaahay baa i maqlaaye, aana awoodin. Rabbiyaa ku dhaartay, 36 sanaan jiraa. Maanta $1 oo aan guri ku kiraysto aan haysan, ma fahanta? Gabar umulaha ii joogta, hooyo waa yeelaa ii joogta. $1 oo lacaga oo aan maanta inta guriga kiree uga bixiyo, ayadii kiradaada aruurinayo, gurina malihi aniga oo wallaahi oo bilaahi tallaa waa dhaartay, ma fahanta? Danaceeda waa socmaan tareedish ku lahay, waa ii gedmi waay, ma fahanta? Haddaan maaga maanta isku badbaadi, mid gobol aan ku lahay waa ii gedmi waay. Wax ii gadmaayo bataatam, wallahi billahi tallaa ma jiraan, mana awoodo maanta. Waxaa sabab u ah because dadkii waa isku soo barakaceen. Dadkii kirada degganaay, midkii kaloo guriga lahaa ayaa sii barakicinayo o dhahaya hantiya macaan waa middaa hooda lagaa oran, ma fahanta? Dhibaataa jirta, Ilaahay ha laga boqo, dadka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Anigaan haddeer waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, sagaal carruura iyo hooyadood ayaan mas-uul ka ah. Wax aan siiyana ma awoodo, ma garata? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro, waana la dhimanayaa. Waxaa la rabaa in Allah warrasaa xaasibo qabla an tuxaasibo, war isxisaabiya intaan layn xisaabi. Maanta danta yartaa oo aad ka dhex arkaydin faa'iidada yaan la fiirin. Anu saasaan dhiilaa, aabba Soomaaliyeedaana. Waxaa la rabaa dadka in loo naxariistaa la rabaa, dadka in loo naxariistaa la rabaa. Aniga hadda weligay Allah qof bilaaadna mana baryin, mana baryi doono. Ilaahayga asagojallaha ayaan baryayaa. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa dadkaas muslimiinta oo aad dawladda u tihiin oo aad u dhaarateen inaad mataqaanaa xaaladooda aad hoos u fiiridiin, xowladiina u fiiridiin. Marka waxaa kaloo la rabaa dadka muslimiinta meel kastoy joogaan, hadduu majaaj wado iyo hadduu tukaan wado iyo hadduu mataqaanaa xamaalanayaba, culays geeskiisu haysta. Qof walbaa wax hoos hoos yaalla dhibay. Marka maarayaalow, waa yeesho dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dadkaas social caalamka u dooda, dadkaas hoosaa u fiiriye.